الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalkayga muslimka ah oo meel kasta aad joogtid, waxaan ku leeyahay ciid mubaarak wa ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala annaga iyo idinkaba hanaga aqbala acmaasha wanaagsan. Walaalkayga muslimka ah oo inkastay ciid ahayd, shalay waxaa dhacay arrin aad u murugo badan, islamarkaana waxaa dhintay xujaaj badan ayaa dhimatay kadib markii ay isbuurteen ama uu dhacay mataqaanaa shil uu dhacay ama uu dhacay walwal, islamarkaana waxaa dhacay inay isbuurteen oo halkaas dad badan ay ku naf waayeen. Marka koowaad, walaalayaal, waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii ay dadkaas ka baxeen, qaraabadoodii, mataqaanaa ehelkoodii. Waxaanu leenahay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lilahi maa akhada walahu maa actaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka sabar siiyo, ha idinka iimaan siiyo. Maxaa yeelay dhinaca kale waa farxad, wax ka farxad badan miyaa jira, walaalayaal? Qofka mataqaanaa isagoo ku jira acmaashii xajka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oofsaday. Xilligii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam nin baa wuxuu ka dhacay hashi uu saarnaa, isla markaas way dishay, wuu dhintay. Nabiga sala Allahu calay wasalam wuxuu amray in laga fogeeyo mataqaanaa waxyaalaha xaajiga xaaraamta ka ah, sida iscarfintoo kale. Wuxuu kaloo amray in labadiisa go-a lagu dafano. Wuxuu kaloo amray inaan madaxa laga daboolin. Isla markaana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay in lasoo saari doono maalinta qiyaame qofkaasoo leh acmaashi xajkoo dhahayo: "Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulka laa shariika lak." Walaal, waxaad sawirataa aabbaha hadduu ku dhintay, hooyo hadday ku dhimatay, saaxiib hadduu ku dhintay, qaraabadii ku dhintay, oo erayadan ku dhawaaqaya oo leh "Labayk allaahumma labayk", ma wax ka nimco badan ayaa jiro? Kulligeen, walaalayaal, waa wada dhiman lahayn. Xajka oo lagu dhintana waxay ahaayeen calaamad u tahay, insha Allahu tacaala, xusnu lkhaatima ayay u tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan xujaajtaas u weydiinaynaa inuu naxariisto. Runtii waxaa dareen weyn igu abuuray markii aan arkay sawiro xujaaj tawxiidka qiraya oo dhintay, fartoodii oo saas u taagan lasoo saawiray. Runtii waa ina tusi lahaa sawirada iyo mataqaanaa dhibka halkaa ka dhacay, laakiin waan iska dhaafay. Waxaan u dhaafay nafteyda ayaa siin kari weysay in aan sawiradaas sii qaybino. Waxaanse Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inuu naxariisto. Haddaba maxay naga mudan yihiin? Waxay naga mudan yihiin, walaalayaal, in aanu mataqaanaa u duceyno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barino inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariisto. Waxaa kaloo noogu sugan cibro qaadasho ayaa noogu sugan, walaalayaal. Dadkaas guryahoodii ayay ka tageen, ayagoo faraxsan ayay tageen, xaj ayay soo gudanayeen. Sanadkaa ku xiga waxay lahaayeen qorshayaal ayay lahaayeen, laakiin waxaa u timaaday qadartii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, halkaas ayaana lagu oofsaday. Qof walbow waad dhimanaysaa, sidaad ku dhimanaysid Ilaahay ba og, laakiin qofku waxaa fiican inuu wanaagga ku dadaalo. Qof, walaalayaal, ma jiro damaanad haysta, ma jiro. Qof walba aakhira ayaana sugaysa, godkii yaraa ayaana sugaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku weydiinayaa: maxaad camal fashay? Maxaad suubisay? Habeenkii ay xujaajta dhimanayeen, dad annaga naga mida badankeen baa isruuxayay, xaflado ku jiray, mataqaanaa ayagoo farxadsan familkoodii la joogay. Walaalayaal, mararka qaarkood waxyaalaha noocan oo kale markay dhacaan, waxaa xataa calal aqal loo baahan yahay inaad dareenkaada aad ku muujisid oo aad waxyaalo badan oo aad suubin lahayd iska daysid. Waxaan leeyahay dadkaas waxay naga mudan yihiin inaan ku cibro qaadano. Way tageen, siday u tageen ayaan u tegi doonaa. Ayaka way naga fiican yihiin, insha Allahu tacaala, oo waxay ku dhinteen meeshii u fiirso, waxay dhinteen xilliga ugu fiicnaa, waxay ku dhinteen meeshii ugu fiicneed, acmaasha islaamka ugu fiicnaa mid ka mid a ayagoon suubinayna way dhinteen. Ayaka maanta nasiib ayay leeyihiin. Annagana waxaa laga yaabaa annagoo meel xun ku jirno inay geerida noogu timaado. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanayaa dembigaygii dembiga waalidkiina inuu dhaafo. Oo walaalkii Naasir Cadceed oo idin leh, marka hore anigii soo duceeya, sidaa markasta inagu soo duceeyo, isla markaana xasuusnaada inaad like saartaan pagekeena, subscribe-na saartaan rugta YouTube-ka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.